Farmaajo oo diiday casuumaad uga timid Siciid Cabdulaahi Daniya sababta ka dambaysa. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa warar xooggan oo sheegaya in dowladda Itoobiya erge ay u soo diraysa magaalada Garowe si ay uga qayb galaan caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni. Ma Dani yaa casuumay mase dood kalaa miiska saaran? Waan kuu soo gudbin doonnaa. Wararkeenna kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Masar Siisi hanjabaaddii ugu cusleed abid ayuu u diray Itoobiya. Yaan la tijaabin awoodda Qaahira ayaa ka mid aheyd qodobada laga soo saaray kulankii Qaahira. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Lafta Gareen muxuu ku doorsaday dhaqaalaha iyo sidoo kale doodda uga timid Itoobiya ku saabsan duulaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lasoo warinayo inuu quus ka taagan yahay go'aanno waaweyn oo uu la galay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaalida ku nool Koonfur Galbeed oo ku kacay Lafta Gareen ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo sidoo kale ninka saddexaad ee adduunka ugu lacagta badan sanadkii tegey 2023-kii waxa uu diiwaanka ku galay in saacad kasta uu sameeyey lacag ka badan 7.99 milyan, taasoo la yaab ka noqotay caalamka. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonnaa muuqaalkan, daawadayaal, ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Garowe aynu ku bilowno. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ku sii qulqulaya wafuud caalamiya oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixinada la yaabka leh ayaa se ah in saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda Itoobiya ay soo gaareen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Arrintaasi ayaa noqotay arrin si weyn loo hadal hayo. Warar xooggan ayaa sheegaya in laba ajando waaweyn ay ka leedahay Itoobiya inay mas-uuliyiin u dirto ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Sidoo kale hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa lagu wadaa inuu ka soo dego magaalada Garowe kana qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. 25-ka bishan ayaa lagu markaasi beegay xilliga laysugu tegayo magaalada Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa tegaya sidoo kale Garowe. Arrimaha cajiibka leh ee ku jira warbixintan ayaa saa in Itoobiya laba ajanda ay ka leedahay ka qaybgalka. Kow, kulamo ka dhaca Garowe oo madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu tegayo ay la yeeshaan saraakiisha ka socda Addis Ababa iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee kulankaasi ka qaybgalaya. Iyo qodobka labaad oo ah in Itoobiya ay xoojiso rajada ay ka leedahay Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo doodoodu u muuqato iminka inay u xaglinayaan dhinaca Itoobiya. Waana qodobo culculus marka la qiimeeyo ajendayaasha miiska loo soo saaray hogaamiyaasha maamulada iyo sidoo kale waxa laga fila karo. Arrintu hadda waxay u muuqataa ayaa laleeyahay in dooddu ay weji kala yeelan karta, maadaama saraakiishan Itoobiyaanka ay yihiin kuwa maalmihii lasoo dhaafay olo olo ka waday gudaha Soomaaliya, sidaa darteedna ku xadgudbay midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Waana qodobo taabanaya qarannimada Soomaaliya marka la qiimeeyo dhowrka qodob ee miiska saaran. Warbixinno gaar ah ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in dowladda Itoobiya ay rajo badan ka qabto abay ka leedahay hogaamiyaasha maamul goboleedyada, iyagoo xoogga saaraya damacooda iyo doonistooda ku saabsan inay wadahadal la furaan hogaamiyaasha inta lagu mashquulsan yahay arrimaha siyaasadda ee geeska. Itoobiya ma ka adeega kartaa gudaha Soomaaliya, mase fuli kartaa ajendayaasha Abiy uu ka doonayo inuu ka helo hogaamiyaasha maamulada? Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laleeyahay waa uu ka cudur daarto, waa diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta lagu casuumay Farmaajo inuu tago magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Warbixin gaar ayaase sheegaysa in Farmaajo uu diiday guud ahaanba ka qaybgalka iyo sidoo kale inuu tago magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Arrintan waxaa lagu sheegay in weli aan wax xala haba yaraatee laga gaarin doodda ku saabsan dagaalkii Dani iyo Farmaajo ku dhex maray doorashadii Soomaaliya ee Xasan uu ku guulaystay, waana qodobka weli uu ka caraysan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga in lagu qanci doono qodobkan inuu tago magaalada Garowe iyo in kale, balse ilawareedyo ka tirsan tiimkii Farmaajo ayaa suldaanka u sheegay in ay markaasi casuumaaddii ee uu u soo diray Siciid Cabdulaahi Deni uu ka cudur daartay Farmaajo, sidaa darteedna laga yaabo in lagu qanciyo Inkastoo ay wax isbedeli karaan, dib aanse ka faaqidi doonnaa, daawadayaal, wixii ku soo kordho qodobkan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi waxau ku dhawaaqay go'aan ciriiri gelinaya dowladda Itoobiya. Hanjabaadii ugu cusleed abid ayuu u diray dowladda Itoobiya. Yaan la tijaabin awoodda Masar ciidankeeda ayaa ka mid ahaa fariinta uu diray madaxweynaha dalka Masar. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi oo kulan miradhal ah la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, madaxtooyada Masarna ee kulankaasi uu ka dhacay, ayaa loogu digay oo digniintii ugu dambaysay ayaa loogu diray dowladda Itoobiya. Digniintan ayaana ka dhigan in Qaahira iyo Addis Ababa ay foodda isdaraan, sidaa darteedna duulaanka Soomaaliyaba uu ka weecdaba. Kulan gaara oo labada madaxweyne ay ku yeesheen kadib, waxay si wada jira u qabteen shir saxaafadeed ay ku soo bandhigeen miro dhalka wadahadalkooda iyo aragtidooda ku aadan xaaladaha ka taagan gobolka. Al Sisi wuxuu hanjabaadii ugu cusleed u diray Itoobiya oo xilligan ay ishayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Masar ayaa tilmaamay saamaynta amni, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka uu ku yeelanayo xadgudubka iyo duulaanka dowladda Itoobiya ee ka dhankaa midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aysan indhaha ka fiirsan doonin xadgudubkaas, maadaama Soomaaliya iyo Masar ay yihiin laba dal oo qaanwadaag kuna midaysan dalladda Carbeed iyo kuwa Afrikaba. Xeerka Jaamacadda Carabta waxauu dhigayaa inaan si wada jira u difaacno dalkii Carbeed oo ay soo food saarto khatar jiritaan. Sidaas awgeed, dowladda Masar ma aqbalayso in la farageliyo laguna soo xadgudbo midnimada amni ee Soomaaliya. Masar ma oggolaan doonto inay cidna handado Soomaaliyana ama markaasi ay waxyeelayso amnigeeda. Waxa uu intaasi ku sii daray awoodda Masar yaan la tijaabin oo la handadin walaalahood, gaar ahaan dalalka walaalaha aynu nahay ee sida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dowladda Masar mowqifka walaalnimo oo ay ka geysteen damaca xukuumadda Addis Ababa ee la xiriira badda Soomaaliya, isagoo soo bandhigay ahmiyadda dhaqaale istaraatiijiyadeed ee Badda Cas. Sidoo kale waxuu sheegay in Soomaaliya ay saami weyn ku leedahay baddan, taas oo aysan u aqbalayn dowlad iyo shacabka Soomaaliyeed in dal kale ay ku soo xadgudbaan taaka ka mid a. Masar dowlad iyo shacab waxaan nahay xulufo iyo walaalo soo jireena. Mar kasta waxaan ka wada shaqaynaa sidii ay u abuuri lahaayeen mustaqbal ifaya iyo horumarro waara. Wadahadallada midho dhalka ee aan maanta yeelannay waxay muujinayaan sida aan u doonayno inaan xoojinno xiriirka diblomaasiyadeed, amni iyo siyaasadeed. Waa go'aanadii ugu dambeeyey oo ay gaareen Siisi iyo sidoo kale Xasan Sheikh. Go'aanadan ayaana ah kuwo dhaxal reeb u noqon kara taariikhda iyo sidoo kale go'aanada ugu waaweyn. Dhinaca kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa la soo warinayaa in dhaqaale xooggan ay soo galeen magaalada Baydhabo, balse uu kala kulmay wejigabax. Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa la leeyahay waxay hogaamiyaha kula taliyeen inuu ka laabto go'aanada uu kula heshiiyey saraakiisha Itoobiya iyo waxa laga fila karo mustaqbalka Soomaaliya caqabadday ku noqon karto. Arrintaas ayaa ka dhigan digniin xooggan in loo diray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qodobkeenna ugu dambeeya, ninka saddexaad ee adduunka ugu lacagta badan sanadkii tegey 2023-kii wuxuu diiwaanka ku galay in saacad kasta uu sameeyey 7.99 milyan. Tanni waxay kor u qaaday hantidiisa ee ka hor sanadkan wuxuu heestay 107 bilyan, halka uu maanta heesto 117 bilyan. Sidaa darteed 10 bilyan ayaa ku korortay muddo kooban. Waxa uu sidoo kale ku fakeray ama u fakeray si qof kasta oo naga mida si fudud uu isaga dhisayo shirkad hadda horumarka ballaaran samaysay ee Amazon, taas oo la mid ahayd bilowgii shirkadaha yaryar ee aan magacooda ku aragtida waddooyinka. Waxaase keenay inuu saacad walba abuur aba sameeyo ku dhowaad 8 bilyan waa inuu ku fekeray hal abuur aan horay u jirin iyo baahi dunida marka ka jirtay, si la mida markii la dhisay shirkadaha waa shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal la jaanqaadka daawashada wararkeena. Nabadgelyo, wararkeena nabadgelyo.